Waa markaygii hala ii dhiibo ma jirto, maha baaskeeli yaroo ciyaar kaxsanaya. Isuma quudhno, af waayeel ma aha, dalkuna ku horumari maayo caynkaa. Dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka Somaliland, xisbiga Kulmiye waayo aragga uu u leeyahay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, marka laga soo bilaabo aasaaskeeda intii u ahayd budhigaha maalintii la aasaasayay iyo maanta intii hoggaaminaysa, dhammaantood waxay ku abtirsadaan halgankii SNM oo ahayd ururka keliya ee u dagaalamaya xornimo ee dhexdiisa shan goor isku doortay, kala bedelay madaxweyneyaal saddex goor, ee aan mar una ku kala yaacin, ee isaga oo kayn ku jira oo guri haysan geed hoostii isku dooranayey oo cadowguna soo weerarayo oo ilaalinayay xoreynta dalkiisa iyo dimuqraadiyadda. Halkaasay ka joogtaa hoggaaminta SNM iyo principalkeedii ahaa dimuqraadiyad iyo xoreynta dalka. Kulmiye daldhis iyo dimuqraadiyad iyo difaac buu isku wadaya. Markhaatigeedu waxa weeye doorashooyinkii 2021-kii ee isku sidkanaa ee markii ugu horreysay dalka laga qabtay, ee adkaysigeeda lahayd, ee culayskeeda lahayd, ee dhaqaalaheeda lahayd, ee dhammaan xukuumaddii Kulmiye ay tunka u reetay, ee weliba intuu mucaaradku ka helay ku hambaliyeeyey, een maalin qura ah laga maqan. Taasaanu dimuqraadiyadda u naqaanaa. Muranka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka jira dalkana waxaan u aragnaa in laga daayo wixii ka baxsan dimuqraadiyadda. Intay dimuqraadiyaddu ogoshahayna waa caadi, waan ogollahay. Waxaynu ku halgamaynaa, aynu ku murmaynaa, anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax ma aha, taasaa dalka u dana. Intaa wixii dhaafsanay dimuqraadiyad maahe eh waa howlo kale oo micno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10-ka ururee jooga iyo kuwii horee jirayba waxaan u soo dhowaynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dan qaran oo lagu murmo, akhlaaqiyaad dhaqan iyo diimeed leh, ee aan cay iyo fawaaxish iyo qabyaalad iyo wax laga yaqasoodo. Kulmiyo way ka reeban tahay inay waxaa ka dhigtaan kaambeyn. Xataa taageerayaasha Kulmiye waxay nagu canaantaan, waxba ma sheegataan, miidiyaha waa laydinka haystaa, social media kama jawaabtaan. War waalida ma galna ee ciyaara suuqnimada. Haddii la doodayo waxaa loola imanayaa dood qaran ha la keeno, markaasaanu ka doodaynaa. Ha soo galeen debateka, ha soo galeen fagaarayaasha oo kalea lagu kala baxaye, ha yimaadeen, ha la qabto fagaarayaal jaamacadaha iyo meelaha lamidka ha lagu qabto fagaarayaal siyaasiya oo nin wal oo hoggaamin doonaya iyo xisbi kasta uu ummadda u sheego wuxuu doonayo. Ma gallo shirarka hablaha lagu meherinayo waxa lagaga hadlaayo, ma gallo cuqaasha siyaasadda gelaya waxay doonayaan ku hadlayo. Sharcigu siduu dhigaayo anu raacayna doorashooyinka. Sharciga haddii laga leexdana dalku ma soconayo. Consens iyo isu tanaasul qoyskaa looga baahan yahay. Qoyska, odayga iyo islaanta iyo carruurtooda aroor walba mid baa xanaaqsan, ku yaroo quraacdii ka daahday, ku yaroo too kala dilay, odayga oo inta meel halkaas shirarkan oo kale laga soo cadhijiyay islaanta iyo carruurta kuwa raaca. Rag badan baa jiro oo malaa ka mid baan ahaye, waan u malaynaan ka mid ahaye, kuwa marka shirarka caynka laga cadhaysiya carada gurigooda kuwa dhaca yararka iyo islaantii wada jeega. Meel kasta dhibaata way taallaa. Danta qarankuna waa taasoo kale. Doorashada sharciyada aynu maro, wixii sharciga ka duwanna meel madow ina geeyayaa aynu ka dayno. Dhibaatooyinka dhexdeeda ka jira ee khilaafaadkana geli maayo maanta, halkaa haysii jooga tu kaloo ka weyn baa ii taalle, halkaa ii taalo. Laakiin xisbiyadii waktigooda ugu dhammaado laysan ma haystaan. Xisbiyo kale mucaaridka waanu wada dhisnay, way oggolaadeen, baarlamaanka ayay ka soo oggolaadeen in la dhiso guddidii diiwaangelinta xisbiyada. Xildhibaanno waxay u soo doorteen guddida xubno. Waryaa Ilaahay yaqaano, Haddana tii doorashada way ka soo qayb galeen. Isuma quudhno, af waayeel ma aha. Dalkuna ku horumari maayo caynkaa. Waxaanu ku horumaraynaa ummadda maxaad u qabanaysaa, xisbaa tee maxaad haysaa, urur baa tee maxaad haysaa, haad burhaanak. Maantaa la joogaa madashaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa xisbiyada doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa.